إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخيار، Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray, wuxuu noo abuuray inaan ku taagnaano la imaadkooda. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaada noola abuuray. Cibaadada iyada ah lagama yaabo in uu qofka ku sugnaado inuu cibaadada la imaado ilaa laga hela shayli alistiqaama. Istiqaamada saddex tiir ayay leedahay. Toosnaan, qofka waxaan inuu ku toosnaado. Tan koobaad alitibaac, qofka waa inuu muxuu ahaa jidkii toosnaanta inuu hayo ood isaga jid xaggiisa kala imaanin. Midda labaadna alikhlaas, in alla u baraxtiro wax alla wuxuu la imaanaa oo khayra nooc kastoo ay ahaadaanba alla dartii. Tan u dambaysana almuwaadaba, qofka inuu joogteeyo khayrka asaga ah, cibaadada ayada inuu joogteeyo. Saddexdaa tiir haddii la helo oo qofka wax uu samaynaa Ilaahay dartii uu sameeyo waa kow. Tan labaadna ariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu mara waa laba. Tan saddexaadna khayrka asaga uu joogteeyo, qofka isaga waxaa la dhihi karaa rajulun mustaqiim. Fastaqim kama umirta waman taaba macak walaa tatqow, kuwuu Rabbiga yidhi subxaana wa tacala ayuu soo gelayaa, kuwuu ku camal falay ayuu soo gelayaa. Nabi Allow toosnaaw sidii lagu faray u toosnaaw, iyo waman taaba macak, cid alla ciddii adiga ku rumaysay, kula jirta, diintaada qaadatay, Nebi Moxamed calayhi salatu salaam inaad tahay ku rumaysan, tallaabadaada qaadayso, qolyaha iyagana waxaa weeyaan sidii loo faray ha u toosnaadina, hana xadgudbina ayuu Rabbigeen le subxana wa tacaala. Istiqaamada iyo toosnaanta waa jidka lagu badbaado, waa kitaabka alloo la raaca, waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la dabagalo. Lidaalika Rabbigan subxaana wa tacaala aad iyo aad buu meelo badan uga hadlay. Ayaddan sheegayn hadda ayaa ka mid ah. Lidalika Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay istiqaamada waxay u tahay ama ay u taallaa kitaabka Alle iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in la qabsado amarka Alle ficlan wa tarkan. Alle wuxuu faray in la fartoomo, wuxuu naga reebayna aan ka reebtoonno. Qalbi ha noqoto, carab ha noqdo, xibna ha noqdayna, saasuu taaganta ayuu leeyahay caleyh raxmat ullah. Lidalika Rabbigan subxaana wa tacaala aad iyo aad buu uga hadlay uuna jeclaysiiyey inaan toosnaanno. Wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkayga waa kan cad, waa kan toosan ee raaca. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, jidadka yaryar oo muxuu aha dhinacyaha u laamayaan ha raacina, shayaaiin ayaa taagan, siduu nabigeen noo sheegay salaam. Waa dardaaranka Ilaahay subxana wa tacala noo dar si aan alla ugu baqno. Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi ayaa nabigeen u yimid calayhi salaatu wasalaam, radia allahu taala ardah, ayaa nabigeen u yimid calayhi salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, eray islaamnimada gudaheeda eray idhah, eraygaas weligay qof kale ma weydiinaya, cid kalena kama rumaysanaya, cid kalena kama muxuu ahaa kama maqlaayo. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axadan bacdak, qof adig kaa dambeeya weydiina lama arko. Nabigeenna wuxuu yidhi erey kooban, jawaamicu lkalim oo aad u qiimo badan: qul aamantu biاllah, Allaan rumeeyey dhah, qalban wa lisaanan, fastaqim. Qul aamantu billahi uma istaqim ama fastaqim. Allaan rumeeyey kadibna toosnow. Maxaa toosnaani? Qalbigaa ka toosnaado. Wax kasta oo qalbiga qallooca ka ilaali, nooc kastaba ahaato. Carabkaada wax qallooc ka ilaali, xibnahaada wax qallooc ka ilaali, toosnow, fastaqim. Saas ayuu nabigeena alai slat slam kula dardaarmay. Marka xadiidkan qofkii qabsada maanta, qofkii rabi lahaa oo annaga naga mid, aniga iyo adinka iyo dhammaanteen naga mid ah, oo rabi lahaa Nabi Moxamed alayh salat slam dardaarankiisa inuu helo, waa xadiidkan: qul aamanta billaahi, aamantu billaahi, fastaqim.
Saas weeyaan. Hahay, Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu leeyahay, amiiru lmu'miniin, istiqaamada laidiin sheegi waa inaad ku toosnaata amarka Alla, wax alla wuxuu Alla diida inaad ka harto, kadibna dhinacaad u leexanin ood muxuu ahaa jiiro jiiro gelin, sida dawacada ay u lalaabanto. Dawacada ma og tahay, markaad kor ka eegta waxbaa kaaga muuqda, sibaa loo arkaa xayawaan daciif oon tabar badan lahayn amaba waxba aan dhibaataynaynin. Laakiin waxaa la yidhahdaa makriga iyo dabandaabyada marka la yidhahdo waa nambarada ugu sarreeya adduunka, saasay leeyihiin, wallahu aclam. Saas ayuu leeyahay. Qofka marka hadduu raba inuu toosnaado, jidad loo mar ayay leedahay. Tan koobaad, qalbiga wanaaji. Nabigan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jirka waxaa ku sugan xibin yar oo hilib ah. Haddii taas ay toosnaato oy fiicnaato, jirka o dhan wuu hagaagaya, wuu fiicnaanayaa. Haddii ay taas qalloocatana, jirka o dhan waa wada qalloocanaya. Waa qalbigu Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad, qofka carabkiisa inuu ka adkaado, carabkiisa inuu ka adkaado. Maanta waxaan is leeyahay inta zinaysata inay kooban yihiin aad iyo aad, inta riba cuntana ay kooban yihiin, inta qof muslim dishana ay yar yihiin. Waa Ilahay mahadi subxaana wa tacaala. Laakiin musiibada nagu dhacday oo culimo iyo caamo, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, inay nahalligto aan khatarta ugu jirno waa carabkan, carabkan weeyaan. Lidaalika Sufyaan Cabdillahi Thaqafi ayaa wuxuu leeyahy, "Nabi Allow, shay aan ku dhiga ii sheeg." Markaasaa nabigan wuxuu yidhi, "Waxaad tidhahdaa Rabbigay waa Allah, kadibna toosnow." Markaasaa kadibna wuxuu u weydiiyey su'aal cajiib ah: "Nabi Allow, shay aad iga baqaysa, shayga ugu weyn ii sheeg." Shay inuu adduunyalaan idhigo, aakhira la'aan idhigo, cadaab igeliyo, naartii muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa ciyaadan billah, jannadii Allah oo wasicad kulla shay, raxmaddii Allah aan ku waayo, shayga aad igu baqdid badan tahay ii sheeg, waan dhihi lahaynay, ilan jannaan wada doonaynaa. Jawaabtii marka nabigeena bihi alayhi salatu salaam, nabigeenna kadibna carabka ayuu saa u qabtay dhab. Markaasaa markuu carabka saa u qabtay wuxuu yidhi, "Haada kan mid kale ma ahan, xataa farji ma ahan, dil ma ahan, riba ma ahan, kulli waa kabaa'ir laa shaka oo muubiqaad ay ka mid yihiin, laakiin kan ayaa dhammaan ka weyn," siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu salaam, Cuqba ibnu Caamir ayaa wuxuu weydiiyey radia Allahu canhu ardaa, "Nabi Allow, badbaada maxay? Maxaan ku badbaadaa? Naaraan ka badbaadi rabaa oo dembiyaan ka badbaadi rabaa oo xumaan ka badbaadi, maxaan ku badbaadaa?" Markaasaa nabigeen wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, "Amsik calayka lisaanak, carabkaada iska qabo, dhab iska celi. Markuu muxuu baxsan rabo qabo, gurigaadana ha ku waasac noqdo, dembigaadana u ooy, ummadda kale iska dhaaf. Kan waxaasuu sameeyey, intuu ka dhacay halkaasuu hadlay." Haddii aad dacwo ahaan u sheegayso ood ummadda baraarujinayso ood ummaddii dadka u sheegayso in waxaan xumaha la badbaadiyo ama xumahan dadka laga qabto, waa sax. Almu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar, sax. Laakiin in faakiha aan ka dhiganno oon dadkii aan xamanno waa masaa'ib aad u weyn xaqiiqatan. Taada u ooy. Qofkan kale muxuu ahay, qul laa tas'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Sidaa weeyaan. Marka qofkii raba inuu toosnaado, carabkiisa ka adkaado. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama rabbigeen subxaanahu wa tacaala, rabbigeen marka asbaabta ahlu naarka ay ku galeen uu nooga sheekeeyey, "Maa salakakum fii saqar?" Maxay yidhahdeen? "Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin." Ruuxaan aan daynayno oon muxuu ahay mala'awaalka ah oo muxuu hadal laiska soo qaadi oo mararka qaar been loo qasdi oo waxaa weeyaan ummadda la xamani oo ummadda lagu been abuurani oo ummadda laisku diri, waxaan la samayni. Ma waxaad u malaynaysaa inay meelaha iska oolayaan? Waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa sadaqadaadii, waa qur-aankaad akhrinaysay, waa imaanaysay, wixii oo dhan ayay muxuu ahaa eber ka siinayaan. Qofka caaqilka marka haddii kolley waad xamanayso, labadaada waalid xamo, ajarkaada aqal hala siiya iyaga. Ulama jeeda muxuu waxaa laga sheegata ayada, laakiin waxaan kala jeedaa bilqaaya waa musiibo aad u weyn.
Sidoo kale dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka qofkii la tusaale u soo qaaday waa laba nin, midna catar aad u carfo mudan miski ayuu wataa, midna biraha muxuu ahaa buufanaha oo biraha lagu kululeeyo si muxuu ahaa ay u dabcaan oo kadibna loo garaaca oo midi iyo toorri iyo wax lagaga samaysto. Labadaa qofuu nabiga ku miaalay alayh slat slam. Qofka biratunka ah haddii aad la saaxiibto ama ag fadhiisato, maxaa kugu dhici? Laba shay mid ka mid ah muxuu aad kala kulmaysaa: in aad muxuu ahaay waxyaabihii uu gubaayey iyo waxyaabihii wax kuu soo muxuu uraan ood wax ur ah ku soo gaaro, amaba dambar muxuu ahaa dhimbil soo booday ay marada kaaga dhegto oy muxuu kaa gubto. Qofka xaamilmiski iyo cadarka wada, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu slam, saddex shay mid baad ka heli: inuuba ku siiyo cadarkii ood yidhaahayo ama kuu mariyo adoo carfaad ka soo tagtay meeshii, tan labaadna inaad ka iibsato, tan saddexaadna inaad isagaa marsaday ama meeshuu yeellaa carfoon iyo cadar fiican iyo udgoon fiican aad ka hesho. Marka qofka xun bto, waxaan shaki lahayn ugu yaraan qalbigaada xuma soo gaari amaba ajarkaada ayuu baabi'ini. Marada markuu nabiga ka hadla alayhi salat salaam, waa camalkaagii dee wax gubana, wax baabaa waa camalkaagii, waxaa bukoona oo urka muxuu uu soo gaari waa diintaadii iyo iimaankaadii iyo khayrka weeyaan. Markii aad muxuu qofkan wanaagsan la saaxiibtana, kelimo fiican uu sheegay siduu u yahay, hadalladiisa, alla xasuusintiisa, dikrigiisaasaad maad ku hanuunaysaa ood waxaa weeyaan saasuu nabiga noo shegay alayh salat slam. Qodobka kale, alitibaac, waa in ariiqi la maro. Qul in kuntum tuxibuuna Allah ariiqi Allah muxuu subxana wa tacala u jideeyey, rasuulkiisana u jideeyey in la maro, taas weeyaan. Nabigeenna calayhi salatu salaam ariiqaas ayuu saarnaa. Rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leey: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaaban aliim. Kuwa muxuu ahaa amarkiisa khilaafayaan oo diintiisa khilaafayaan oo ariiqi u maray midaan hermarayaan oo ummadda u jidaynayaan, kuwa ayaga inay fidno ku dhacdo ama cadaab daran uu ku dhaca ay khatar ugu jiraan. Ha ka baqaana, ha iska ilaaliyaana. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka inuu wuxuu rabaa janno tago, inuu istiqaamo ku taagnaada laga yaaba, uu rabaa laga yaabaa, markaasuu meelo kale aadaya. Xaggeed ka gaari marka? Fashataan muqarib, qof galbeed u socday, qof isku meel maray tagayaan lama arko abadan, kala tageen dariiqaas. Marka muxuu u socda jannada, Nabi Maxamed ayaa maray calayhi salatu salaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa maray, alaima alarbaca ayaa maray, ahlu muxuu ahaa salaf saalix ayaa maray, saalixiin ayaa maray, inta alla u socota ayaa martay. Kaa mar kuwaan lalaabka ah iska ilaali, aan iska ilaalino. Qofka marka istiqaamadiisu waa u toosnaanaysaa. Qodobka u dambeeyo oo qofka uu ku gaari kara istiqaamada waa inuu cilmiga dalbo. Cadow aad ka baqaysid haddii aadan ogayn meesha uu jooga, lagama yaaba inaad muxuu ahaa ka badbaado ilaa an yashaa Allah. Jidkii aad haysaa, aadna wuu ku sugayaa, meeshuu jooga ma ogid, waad ku dhacaysaa. Khayr ayaad doonaysaa, biyo waadna oomanta harraadsan tahay, meesha biyaha ay yeelan haddii aan lagu tusinaadan aqoonin, lagama yaabo inaad biyo hesho ilaa an yashaa Allah. Jannada iyo istiqaamada Ilaahay u bixiyey, Ilaahayna subxana wa tacala uu soo, haddii diintaada waxba ka aqoonin oo wixii xaaraamta aadan aqoonin oo wixii shubahaadka aadan aqoonin oo xalaasha aadan aqoonin oo wixii naar lagu gala aadan aqoonin oo wixii janna lagu gala aadan aqoonin, seed ku toosnaani? Qof indhool lama laga yaaba inuu gaari wado? Maya. Hadda kolleyba inay wasaa'il kala imaado waa laga yaabaa, baabuur hadda iswadaaba jiro, muxuu ahaa waxaa weyn kaligood iswada, laakiin qof indhool inuu gaari wado oo laisku aamino ma dhacayso. Qofka aqoonta aan lahayn waa sidaas. Marka aqoontiina waa waran tahay, diinta Ilahi la xambaaro. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma sinno labadaa qof, adduunna kuma sinno, aakhirana kuma sinno. Diinta Ilahay qof laga xigana ma lahan, qof marti ka ahna ma jiro. Diinta allaan barana oon xambaarno. Waxaan ku gebagabaynayaa si kooban: qofkii toosnaada miro ayuu guranayaa, miro ayuu guranayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid diinta Allah inuu ku sugnaado. Nabigeena calayhi salat slam mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Allihii quluubta rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa daacadaada, diintaada ku sug," ayuu nabigeena Ilaahay baryi jiray subxana. Saasuu nabigeena dhihi jiray alay slam, duca kasta saasuu dhihi jiray. Qalbiga Wuu rogrogmayaa. Qof maanta muslima gaaloobi, qof maanta toosnaa berri waxaa weeyaan qalloocani, mid daraad fiicnaa maanta isagoo waxaad arkaysaa bad ku jira. Xaaladda waa khatar. Ilaahay baa qalbiga gacanta ku haayo, siduu rab ayuu ka dhigaa. Sida awgeed waxaa weeyaan qofka hadduu istiqaamadaas la imaado oo saddexdii qodob, ikhlaaskii oo alla loo baraxtira cibaadadii, iyo dariiqa nabiga in la mara calayhi salaatu salaam, iyo qodobka u dambeeya oo ahay in la joogtay khayrka, qofka hadduu la imaado insha Allahu tabaraka watacala isagoo saa haabit ah ayuu Ilaahay muxuu la kulmaya oo jannada gelaya biidn illah caza wajal. Tan labaad, alxayaat ayiba. Qofka nolol wanaagsan ayuu ku noolaanaya isagoo faqiir ah fiican ku noolaanaya, isagoo curyaan ah ayuu nolol fiican ku noolaanaya, isagoo gablan ah ayuu nolol fiican ku noolaanaya, isagoo muxuu ahaa ummadda adduunye ahaan iyo boos ahaan uga hooseeya ayuu xayaat ku noolaanaya. Xoolo badan ma ahan xayaat ayiba, caafimaad badanna xayaat ayiba ma ahan, xoog badanna muxuu xayaat ayiba ma ahan. Alxayaat ayiba alitmiinaan, aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Lidalika waxaa laga soo wariyaa raggii culimmadii hore rag ka mid ah: low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaanaduuna bisuyuuf. Boqorrada iyo wiilasha boqorrada ay dhaleen iyo carruurtooda haddii ay ogaan lahaayeen nicmada aan ku raaxaysanayn oo qalbiga jannadii, qofka mu'minka ah oo mutma'inka ah kaanna inaad jannada Ilaahay joogo camal ayuu u nool yahay. Sida dhabta sidaa weeyaan. Iimaanka halka markuu gaara waa xaalad cajiib ah. Haddii ay ogaan lahaayeen qoortayna wada jar lahayen, wayna layn lahaayeen si ay nicmadaa noo dhaafiyaan, ilaa wax ayaga haysanaan haysanaa. Qodobka kale, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Sidaa weeyaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynahum maan qadaqan. Tii adduunkana waa la heliba. Qodobka kale, qofka meesha hadda ugu cabsi badan yahay, xataa waxaa laga yaabaa naarta iyo siraadka muxuu ahaa aad ogsoon tihiin oo Ilaahay uu nooga warramay, rasuulkiisuu nooga warramay calayhi salaatu salaam, oo khatarta uu leeyahay oo nin walba ka baqa wuu garanaya, waa ogsoon tihiin naarta, qabriga. Laakiin waxaa ka sii cabsi badan markii xaaladdan aan ku suganno, nolosha aan ka tegayno, xaaladdaas ay arrinta kala caddaani. Kaar cas insaxa tacbiir iyo kaar muxuu ahaa cad markaasaa lagu kala siini, mid madow mid markaa lagu kala siini. Xilliga ayadoo qofka aad xaalad khatar ku jira ayay bishaaro u imaanaysaa qofka mustaqiimka oo diinta Alla ku toosnaay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay leedahay malaa'igtii? Anlaa takhaafuu, war ha baqina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii lidin yaboohi jiray ku bishaaraysto. Naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Mujadan marka qofka waxaa weeyaan hadduu marba istiqaamadaas oo saddexda tiir lah uu ku taagnaado, bishaaradaas ayuu helaya markuu dhimanaya. Wax aad weyn weeyaan. Qodobka u dambeeyo gabagabada ah, harka Alle maalinta wax har kale ayna uusan jirin oo qoraxda intaa la soo gaarsiiyo oo xaaladada qofku ku jira, xilliga ayada ah ayuu harka Alle carshigiisa, harka carshiga Alle ayuu qofku harsanaya. Imaamka caadilka ah wuu harsani, qofka madaxda ah oona cadaaladda ah oon ummadda kala soocaynin halkaas wuu harsanaya, ama wax yara ha haaya ama meel sara ha haayo. Maxaa yeelay wuxuu joogtay ood ku toosnaaday cadaaladdii. Sidoo kale qof dhallinyaro ah oo cibaado Alla ku barbaaray isna halkaas ayuu harsani oo xumo iska ilaaliyey. Maxaa yeelay daacada Ilaahay ayuu joogteeyey ood ku toosnaaday, halkaas ayuu harsanayaa. Sidoo kale qof qalbigiisa masaajidku ku xihan yahay, xaggeed ka imaada masjidka, war salaaddii ma la addimay, war qibitaanka maxaa ka dhiman, saas qofka qalbigiisa uu masjidka ku xihan yahay, qofka isagana waxaa weeyaan salaaddii faradka aheed ayuu muxuu aha ku toosnaaday. Lidaalika rabbigan wuxuu ku abaalmariyey kuna abaalmarinayaa inuu carshiga muxuu ahay harkiisa Rabbi u siiye subxaana wa tacaala. Waxaa kale qof ay haweenay qurux badan oo reer aad iyo aad loo yaqaano qiimo badan ka soo jeeda ay zina iyo xumo ugu yeeratay. Aad bay u badan tahay arrintayda la socda. Wiilashana waa loo yeeraa, gabdhahana waa loo yeeraa. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Masaa'ibta waa badan tahay. Kadibna yidhi: innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah, anaa Allaan ka baqi, mar aan u dhowaana lama arki, Ilaahay baan ka baqi, wuu ii joodaa, way arkayaa, intaan ku dhumani, xaggeen geli. Muraaqabada Ilahay, khawfka Allah ayuu joogteeyey. Markaasuu Ilaahay dilligiisa harkiisa uu Rabbiga siiyey subxaana wa tacaala. Nin baa sadaqo sadaqaystay, isna weliba wuu qariyey. Markay gacant midigta uu ka bixinaya bidaxdii xataa aad uguma ay muxuu ahay ma ay ogeyn saas. Yani hadduu qof bidax ka joogi lahaa ma ogaadeen weeyaan.
Ka isagaana waxaa weeyaan, maadaama alla inuu u barax tiro uu saas ugu dadaalay, isna waa lagu abaalmarinaa dilligaas iyo harkaas alle. Iyo qof alle xusay isagoo keligii ah, qolkii ayuu ku jiraa, keligii ayuu meel joogaa, weynaanta alle, weynaanta alle, siduu alle ugu nicmeeyey, gaabinta isaga uu gaabinaya, xaaladna meesha lagu dambayn doono, alla ciqaabkiisa adayga u qabo, raxmaddiisa waasic ay qabto, isaga siduu yahay ayuu xasuustay, wuu fikiray, kadibna fafaadat caynaah, labadiis indhood ay ilin ka soo daadatay. Qof la jooga oo fiirna lama arko. Qofka isaga isna wuxuu joogteeyey ikhlaaskii oo alla u baraxtiray iyo khoofka Allah subxana wa tacaala. Ikhwan alkiraam, marka gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa weeyaan, toosnaantaas aan ka shaqayno, toosnaantaas aan ku dadaalno, toosnaantaas Ilahay aan weydiisanno. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ducooyinka aan badino, towfiiqna Allahna siiyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati wasalaamu calayh, faqaala fi kitaabih: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوب الأمة الصومالية يا رب العالمين، ووحد صفهم على الحق يا رب العالمين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بك يا ربنا أن يغتالوا من تحت أرجلهم يا رب العالمين. اللهم من أراد الأمة الصومالية بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا سريعا مجللا طبقا إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا بالعباد والبلاد من القحط والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.